In muddaha khilaafkoodu waxauu taagnaa, dibaddana u soo baxay maamul goboleedka Galmudug iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Maamul goboleedka Galmudug ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe in ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee maamulkaasi, sidoo kalena ay jiraan dhaqaalihii kabka ahaa ee ay dowladdu siin jirtay maamul goboleedyada. Toddobaadkii u dambeeyey waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo la isugu soo dhoweynaya labada dhinac, kuwaas oo ay wadeen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha guduhu. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo safar ku joogay deegaanada maamulka Galmudug ayaa ugu dambeyn ku guulaystay soo afjaridda khilaafkaasi, waxaana maanta ay kala saxdeen maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya heshiis ka kooban shan qodob oo kala ahaa.
Kow, madaxdu waxay si wada jir ah u bogaadiyeen soo dhoweyntii diiraneed ee 26-kii Juun 2019-ka loogu sameeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, magaalada Cadaado. Labo, Madaxweyne Xaaf iyo ra-iisul wasaare Kheyre waxay isla garteen in la dejiyo geedi socodka iyo hanaanka dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka si loo helo Galmudug midaysan. Saddex, in dowlad goboleedka Galmudug ay qaadato kaalinteeda kaga aadan arrimaha dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka, iyada oo kaashanaysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Number afar, si ay u noqoto caasimad loo dhan yahay oo leh maqaamkeeda, waa inay hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ay si buuxda uga howlgalaan magaalada Dhuusamareeb. Shan, in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo celiso kabistii miisaaniyadeed ee Galmudug si loo dardargeliyo arrimaha amniga iyo adeegyada kala duwan ee bulshada Galmudug. Dhammaad, wabilaahi towfiiq.
Si kastaba haatee, deegaanada Galmudug ayaa isu diyaarinaya doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi, taas oo mudaysan inay dhacdo bisha fooda inagu soo haysa horaanteeda.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.